Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxay kala yihiin: Madaxweyne Xasan Sheikh oo si kulul uga hadlay dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ku dhex maray Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab oo weerar gaadmaa ku qaaday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo dib ugu laabtay Kismaayo xilli madaxweyne Xasan Sheikh uu kusii jeedo halkaasi. Iyo Turkiga oo qabtay nin u shaqeynaya sirdoonka Israa'iil.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu door karoon warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Jimca ay bixayso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxay ku beegan tahay 3-da bisha 10aad Oktoobar sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen gundhigooda oo dhammaystiran. Waxaana warka caawa idinla socodsiinaya Abuukar Maxamed Keenaan. Aan ku bilaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay salaadii khudbada kadib masjidka madaxtooyada ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda iyo midda amni ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxyaabaha uu ka hadlay ee uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa dagaalkii Muqdisho ku dhex maray ilaalada madaxda mucaaradka iyo ciidamada booliiska, kaasi oo ka dhacay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan saldhigga degmadaasi, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kala gaaray labada dhinac iyo shacabkii lagu kor dagaalamay. Waa kan madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlay.
Maalin dhaweed saldhiggii meeshaan ahay shilaa ka dhacay. Wax lagu farxa ma ahayn, wax fiicanna ma ahayn. Way dhacday, sideedaba shalay dhacday. Naan wixii shalay ku mashquulnoon daba taagnaanoo caliya xagga ka booday iyo caasha inta ka soo orday iyo la yidhaha wax macnaa ay sameynaya male, walax aad iyo aad u xunay ahaayeen. Dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabanin ay ahaayeen. Maalin dhaweed shilaa dhacay, shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anoo jooga Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa New York aa iisoo diraa, la i tusay wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixina. Ragga waa lasoo qaqabtay. Raggii markii lasoo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray, ee ninka odagaa inta loo keenay la yiri ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay? Uu yidhi haa waa yihiin. Oo meeshaas ay joogto in saldhiggii la aado oo odaygii lagu sabayn xiro raalli ahaw la yiri kuwaana maxkamadda la geynaa, ay joogto saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhigga sida lagu tegay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furnaa optionka inay saldhigga inta ku cararaan iridda i xirtaan. Intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen. Madax mas-uuliyiin shalay soo ahay berri inay noqdaan rabaa saldhiggii oo kuwo shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwo dembiye kaleo kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwo inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka ha laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo sax ma ahayn. Calaa kulli xaal Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Wiilashii odagaas ku tacdiyena waa xiran yihiin, maxkamadaana la geyn doonaa baaristooda markay dhammaato. Laakiin meeshaas waxaa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka odayaasha ugu baaqayaa ficilada noocaasa mar kale inaanay dhicin. Haddaanay booliiska Soomaaliyeed aanay isxakamayn lahayn oo saldhigga inta ku cararaa dhexda ayna saldhigga ka soo xiro lahayn, yacni meeshaas maalintaas masiibaa ka bilaabo lahayd. Masiibadu markay bilaabatana ma kontarooli kartid. Intayna bilaabanin fitnadu waa hurudaa, ninkii dhaqaa ka kiciyahay naclada ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dhamato. War yaanan waaye aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo.
Dhinaca kale haddii aanu eegno, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaa ku qaaday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Xalay saqda dhexe, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qorsheysan ku qaaday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo bartilmaameedsatay xarumo ciidan iyo goobaha muhiimka ah ee degmada. Ciidamada ammaanka ayaa si degdeg ah uga jawaabay weerarka, iyagoo iska caabiyey kooxda weerarka soo qaaday, islamarkaana dib ugu riixay aagga ay ka soo galeen. Dagaalka oo socday muddo kooban ayaa sababay iska horimaad culus, laakiin ciidanka ammaanka ayaa ku guuleystay inay ka hortagaan weerarka islamarkaana ay xakameeyeen xaaladda. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in khasaare uu soo gaaray dhinacyada dagaalamay, hase yeeshee ilaa iyo hadda lama hayo tiro rasmi ah oo ku saabsan dhimashada iyo dhaawaca. Ciidamada ammaanka ayaa weli feejignaan sare ku sugan, iyagoo howlgalo ka wada gudaha iyo hareeraha degmada si loo xaqiijiyo amniga dadka shacabka ah. Maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada ayaa shacabka u sheegay in ay muhiim tahay in laga feejignaado falal amni darro, islamarkaana la wargeliyo ciidamada haddii ay arkaan dhaqdhaqaaqyo shaki leh. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Shabeellaha Hoose ay ka socdaan dadaalo amni oo lagu xakameynayo kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay ka mid yihiin howlgallo joogto ah oo lagu baadigoobayo xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ayaa shacabka ku booriyey inay sii wadaan wada shaqeynta iyo taageerada howlgallada amniga si looga hortago weeraro mustaqbalka ah oo khatar ku noqon kara nafta iyo hantida dadka deegaanka. Geesta kalena haddii aanu eegno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay Kismaayo xilli la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ka dego maalmaha soo socda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar shaqo oo uu ku maqnaa dibadda. Soo laabashadiisa ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Kismaayo laga dareemayo diyaargarow ballaaran oo ku aadan booqashada la filayo inuu dhowaan ku tago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer federaal si diiradda loo saaro iskaashiga amniga iyo la dagaalanka argagixisada, xoojinta wada shaqeynta Jubbaland iyo dowladda federaalka, arrimaha siyaasadda iyo horumarinta adeegyada bulshada. Soo laabashada Axmed Madoobe iyo booqashada la filayo ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loo arkaa mid miisaan culus ku yeelan doonta xaaladda siyaasadeed iyo midda Jubbaland, maadaama labada hogaamiye si dhow uga wada hadli doonaan arrimo muhiim u ah mustaqbalka gobolka iyo guud ahaan Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, sirdoonka dalka Turkiga ayaa gacanta ku dhigay nin u shaqeynayay sirdoonka Israa'iil, dabagalna ku hayay nin Falastiini ah. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa maanta shaacisay in hay'adda sirdoonka Turkiga ay gacanta ku dhigtay nin u dhashay dalkaas oo la sheegay inuu si qarsoodi ah ula shaqeynayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Ninkan oo aan magaciisa si rasmi ah loo shaacin ayaa lagu qabtay howlgal qorsheysan oo hay'adda sirdoonka Turkiga ay fulisay kadib markii la ogaaday inuu xiriir toos ah kula jiray wakiil ka tirsan Mossad, xiriirkaasina uu ku dhisnaa fariimo ay ku wada xiriiri jireen baraha bulshada, gaar ahaan WhatsApp. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in shakhsigan lagu eedeeyey inuu muddo 4 maalmood ah dabagal joogto ah ku hayay nin lagu sheegay haliyey Falastiini ah, isaga oo diiwaangelinayay dhaqdhaqaaqiisa, cidda uu la kulmo iyo halka uu degan yahay. Sida lagu sheegay warbixinta, ninkan ayaa maalintii qaadan jiray $1000, lacagtaasi oo lagu siin jiray hab dhijitaal ah, gaar ahaan cryptocurrency, si aan si fudud loo raadraacin. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.